Galabta waxaynu joognaa duleedka magaalada Garowe, beeraha 22-ka, beerta Nabadoon Sanqoole oo ka mid ah beeraha ku yaala 22-ka, beeraha ugu quruxda badan ayaan galabta ku qaadanaynaa damaashaadka. Waxaan gebagabeyneynaa ama saagootinaynaa ama macsalaamayneynaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan galabta banaanka duleedka iskugu soo baxnay innagoo asxaab badan oo wejiyo badan kale leh, habliyo wiilalba iskugu jira, laakiin waxaan ku tilmaami karnaa marka laga reebo howlwadeenada TV-ga STN, asxaabta kale ee barta aan ku leenahay Facebooka iyo Twitterka iyo YouTube-kaba ku taxan oo followska noo ah ama saaxiibada noo ah ama taageerayaasha noo ah ayaa galabta halkan nagala mid ah inta nagala soo qayb gashay. Runtii waa ini bogaadinaynaa, waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweyneynaa. Sidaa ogtihiinba, warbaahinta Somali Television Network shaqadeedu ama focuska inta badan waxay saartaa sida ugu shaqayn lahayd bulshada, ama barnaamijyada aan focuska ku saarno waa barnaamijyada arrimaha bulshada. 100% si guud baan Soomaaliya dhan u cover garaynaa wararka siyaasadda, laakiin slogankayaga ama shaqada inta badan aan qabano waxa weeye dadka codkooda in la gaarsiiyo meel dheer, sida ay u jecel yihiin oo kale inay bulshadooda ay kala mid noqdaan baahiyahooda iyo waxyaabaha ay ka tabanayaan ama waxyaabaha ay jecel yihiin ayaan jecelnahay inaan bulshadooda aan kor u soo saarno, aan codkooda soo bandhigno, aan codkooda bannaanka keenno. Marka STN waa adinkaa iska leh, adinkaa iska dhex arki doona inta galabta nala joogta iyo inta kale oo nagu taxan iyo inta kale oo na taageerto gobollada kala duwan ee Soomaaliya iyo dunida dacaladeeda ku taxanba. Runtii waxaan jecelnahay codkooda inaan bannaanka usoo saarno ciddii rabta inay bulshadooda ay, hadday noqoto suugaan, hadday noqoto hal abuur kala duwan, ay noocyo kala duwan ay rabto inay bulshadooda usoo bandhigaan aqoontooda, hadday rabaan mataqaanaa inay uga faa'iideeyaan bulshada. Waxyaabaha marka lagu dhaho arrimaha bulshada iyo marka la dhaho siyaasadda waa laba marxaladood ayay kala duwan yihiin. Marka annaga maybotigayga koowaad ama qodobkayga koowaad ama slogankayga koowaad waxaa weeye arrimaha bulshada.
Waa kulan qurux badan oo runtii bogaadin mudan intaasoo dhalinyaro ah in ay caawa halkan nagula afuraan, in halkan xafladatan quruxda badan uu soo qaban qaabiyo TV-ga caalamiga STN iyo bahda dhalinyarada oo iskaashanaysa. Runtii halkan aan ku qabsano beeratan 22aad oo runtii beero qurux badan oo soo jiidasho leh. Dabcan waxaan filayaa dhalinyaro badan iyo dad badan ayaan kasoo qaybgelin oo mudnaa inay halkan caawa nagula caweeyaan. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah kulamada dambe in ay qayb nagala noqon doonaan, halkaana imaan doonaan. Runtii STN TV dadku waxay aaminsan yihiin STN TV waa kuma. STN TV waa warbaahin madax bannaan oo maxalli ah, ka shaqeysa horumarka arrimaha bulshada, xoogga saarta dhanka arrimaha bini'aadantinimada. Runtii warbaahintan waxay u taagan tahay cid kasta oo hadalkooda uusan meel dheer gaari karin inay meel dheer gaarsiiso. Waa warbaahin loo asaasay rool badan oo ay ka gaabiyeen warbaahinta Soomaalida, waxayna buuxin doontaa insha Allahu baahiyo badan oo horey u jiray. Warbaahintan waxaan jeclahay inaad qayb ka noqontaan, qof walba uu qayb ka yahay oo Soomaaliyeed warbaahinta tan. Waxayna qaban doontaa shaqooyin runtii aad ku qanci doontaan dhanka horumarinta waxbarashada, horumarinta caafimaadka, arrimaha bini'aadantinimada iyo bulshada, arrimaha dhalinyarada ay ka hadli doontaa. Doorka siyaasaddu qayb ayuu ka yahay warbaahinta STN. Marka dabcan qof walba waxaan filayaa inuu qayb ka noqon doono STN iyo Somali Television Network STN ba. Kusoo dhawow, nagu soo biir ayaan ku leenahay daawade, waxaan nahay anaguna macaaga. Welcome to STN TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Eebe subxaana watacaala halkan dhalinyarada isugu keenay galabta oo galab soona. Waxaa halkan isugu yimid qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Garowe oo ah haldoorka magaalada, isugu jira gabdho iyo wiilal. Ujeedada iyo qasadka wuxuu ahaa maadaama Ramadaanka uu soo gabagaboobay in khayrkiisa Ilaahayna waafajiyaan ku duceysano, ciidda oo soo gelaysana aan soo dhaweyno, aan idhaahno ciid wanaagsan. Guud ahaan ummadda reer Puntland iyo Soomaaliya inaan idhaahno ciid wanaagsan. Maadaama dhalinyaradu magaaladooda joogto, badanaa kulamada noocan oo kale waxaa laga faa'iidaa in dhalinyaradu isku barato, in dhalinyaradu isku dhex gasho, in dhalinyaradu waxa weeye afkaartooda iyo mabaadi'dooda iyo waxyaabo badan oo mataqaana qof walba gaar u haya in laisu keeno si mataqaanaa halkaas uga dhiso in dhalinyaradu ku midowdo. Kulamada noocan oo kale ah oo badanaa aan qabano, dhalinyaradu isugu timaado, wax badan baa ka faa'iidnaa.
Oo ugu horeysa in dhalinyaradu ay ku midowdo, in dhalinyaradu waxa weye waxa ay hayaan ay mataqaanaa meel isugu keenaan. Waxaan rajeynayaa in wax anfacaya dadka iyo dalkeena intaba inay noqoto. Kulankeena wuxuu noqonayaa marka waa mahadcelin iyo isbarasho. Waxaan rabaa inaan saan hilmaan lahayn aan usoo koobi karin inaan 100% ugu mahadceliyo gabdhihii sharafta badnaa, isku xilqaamay afurkii quruxda badnaa. Aan aaminsanahay, isleeyahay wax ma dhowr beri baa la diyaariyay anu markaa arkay, laakiin maalinta iyaga keliya kusoo koobay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan rabaa inaan kala dhaho aad baa umahadsantihiin. Wixii isbarashaa waxaan rajeynayaa qof walba marka ay soo gaarto magaciisa isagaa sheegi doona. Waxaan la hilmaami karin oo barnaamijka halkan qayb weyn ka ah ee TV-ga caawa jeedaan oo STN, oo in badan dhalinyarada halkan ka mid ah ay yihiin dhegeystayaal, dhalinyaro ku xiran TV-gan. Wuxuu qaabilsan yahay inuu ka turjumo baahiyaha bulshada. Kama shaqeeyo siyaasadda, kama shaqeeyo mataqaanaa barnaamijyo gaara kama shaqeeyo, laakiin waxa uu ka shaqeeya waxay tahay wixii bulshada anfacdo leh. Marka dhalinyarada halkan isugu timi oo qaarkood yihiin kuwa TV gacanta ku hayay, qaarkoodna ay yihiin mataqaanaa daawadayaashii, in TV-ga iyo mataqaanaa qaabka hore ugu sii socon lahaa, afkaarta dhalinyaradu ay hayso, afkaarta dhalinyarada ka guuxaysa laftikooda inuu u noqdo meel ay waxa weeye afkaartooda kasii dayn karaan.
Awalan aad baan idiin salaamayaa guud ahaan dhalinyaro, si gaara baan kulligiin idiin salaamayaa. Salaan kadib, caawa waxaanu ku caweysimaynaa duleedka Garowe, beeraha 22aad. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo warbaahinta caalamiga ee STN oo casumaadan qayb ka ahayd, iyo gabdhihii howlwadeenada ahaa oo madaalayaasha ahaa oo sharafta badnaa oo waxa waaye iyaguna casumaadda qayb ka ahaa. Aad baad umahadsantihiin abaayo, johorooyin baad tihiin, agteeda qiimo iyo qaali baad ku tihiin. Marka xigtaa waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto horta kulligiin inaad Ilaahay u mahad celinno oo Ilaahay nabadda iyo barwaaqada iyo nimcada iyo dhallinyaronimada intaba ina siiyey baa mahad iskale. Marka xigtaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxaanu u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale waxaa loo yaqaano nabad iyo baraare iyo barwaaqo iyo waxa loo yaqaano horusocod. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso warbaahinta caalamiga STN TV oo inta badan anigu aan u aqaano oo hadlaha inta aan hadli karin, inta dulman iyo inta danyarta. Sidoo kalena waa warbaahin inta badan xoogga saardhaa arrimaha waxaa loo yaqaano, waa warbaahin dhexdhexaada, sidoo kalena inta badan u qareenta danyarta iyo dadka aan hadli karin, sidoo kalena xoojisa isdhexgalka gaar ahaan dhalinyarada. Hadda kulankeenu caawa afurka ahaa wuxuu daarnaa isbarasho guud ahaan iyo in maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaan aynu gebagabadeedii marayno, ciid isu diyaarinayno, horta dhalinyaradu inay isbartaan, dadka iska bartaan. Dhalinyaradana waxay u badan yihiin aqoon-yahankii. Marka inta badan warbaahintani waxay xoogga saadhaa inay muujiso cududda inta garaadkoodu yahay, inta garaadkoodu sarreeyo. Marka mar kale waa u mahad celinaynaa sida ay u garab taagan yihiin dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka oo iyaguna inta badan ah bulshada qeyb muhiimka ah, lafdhabarna u ah. Mar kale aad baad u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Mawlid Jaamac. Waxaanu caawa ku sugannahay duleedka magaalada Garowe, deegaanka 22 ee beeraha, beerta Nabadoon Sanqoole. Waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay mimbar ka ahay dhalinyaro galabta halkaan ku afuraysa, oo maadaama Ramadaanku gebageba yahay, magaranaysa, Ramadaanka soo agootinaysa, isla markaasna ciidda soo dhaweynaysa. Waxaan u mahad celinaynaa STN TV oo ah TV international ah, inta badanna focuska saara mataqaanaa arrimaha bulshada, hadday tahay dhalinyarta aqoon-yahamiinta, hadday tahay dadka danyarta iyo hadday tahay siyaasadaha gobolka jiraba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mataqaanaa saaxiibadayada halkaan aan ku sugannahay galabta aan isku baranno. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Beertan waa beer mataqaanaa aad u qurux badan. Kolley xilliga hadda aan joogno waa habeen. Waxaan filayaa inayna jaanis ku helin maanta inaad sawir ku gashaan, laakiin insha Allah next time ciidka iyo maalmaha ciidkana ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Waa beer u fulan dhalinyarada iyo mataqaana cid kastoo danaynaysa mataqaana inay soo saarto bilicda deegaanka iyo dalka. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa dhalinyarada aan maanta ku kulannay duleedka magaalada Garowe. Aad aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan adawal raadiyo aan dhegeysan jir, laakiin iminka aan ahay dadka TV-ga STN waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku kulanno dhalinyaro badan sida like Aadan Surayste, Gudoomiye Xasan iyo dhammaan asxaabta TV-ga STN ee focuskeedu yahay arrimaha bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay Ramadaankana maanta aan sii sagootinayno. Ramadaan mubaarag, ciid mubaaragna waa idin leeyahay dhammaantiin, waa idin salaamayaa.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore waxaa mahad dhammaanteed u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa abaabulayaasha madashan quruxda badan oo gabdhaha ah. Mahada korkiina ha ahaato, madaxaa noo saarantihiin, sharafaa leedihiin, Allahayna sharfaan leenahay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa STN TV oo ah network ama shabakad u shaqeysa dhalinyarada ama socialka, waxaan oo arrimahan socialka una janjeedha xagga dadka yani aan waxooda ama hadalkooda ama afkaartooda ku gudbsan karin si direct ah. Waxaan leeyahay oo iyada oo shabakadaas ay haystaaniin amaba ay maamulaaniin dhalinyaro firfircoon oo arrimahaas dhalinyaronimada iyo arrimaha socialka aad iyo aad ugu janjeera. Marka saddexaad kulankan dhammaantiis waa bogaadinayaa. Waxaan ku sugannahay caawa duleedka magaalada Garowe. Waxaan macsalaamaynaynay bisha barakeysan ee Ramadaan, isla sidoo kale waxaan soo dhaweynaynay ciidda. Jawigan quruxda badan, macaan, bilicsan, waxaan ugu soo baxnay kulan isbarasho iyo bogaadina. Mar labaad iyo mar saddexaad kulankeenna waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kulamada noocan oo kale in la badiyo, dhalinyartu ay isku arkaaniin, afkaarta iyo xogaha ay ku kala qaataaniin. Telefishinkuna telefishin u shaqeeyo dhalinyarada iyo arrimahaas weeye oo mar kasta arrimahaas noocaasa baahiya. Anugu waxaan ka mid ahay followerska iyo mataqaana dadka aadka iyo aadka ugu xiran bartaan STN TV. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Billahi towfiiq, assalamu calaykum.
Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland. Waxaa kaloo mahad celinayaa bahda saxaafadda dhalinyarada ugu horeyso ee STN TV. Waxaa kaloo mahad celinaya dhalinyaradeena. Waxaan leeyahay mahadsantihiin hablaheena sharafta leh oo waxaan ku caasimada noo sameeyay dadaalka intaa leeg soo galay. Iyagana waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, ciid mubaarak dhammaantiin.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Farxad bay noo tahay inaan caawa la afurno bahda STN iyo taageerayaashooda. Habeen wanaagsan. Runtii kulan qurux badan oo aanu bishii Ramadaan la sagootiyeynay bahda STN buu ahaa kulankaani. Afur qurux badan baanu halka ku qaadanay beeraha 22aad duleedka bari ee magaalada Garowe. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabaa in aan halkan hambalyo uga diro STN oo ah runtii warbaahinta casriga ah ka mid ah oo baahiyo badan oo dhinaca bulshada ka jiray dabooshay, arrimaha bulshada aada uga shaqeysa, horumar ballaaran la soo kordhisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba STN. Dhalinyaradana waxaan leeyahay iyo guud ahaan bulshada ku xirnaada la socda STN, waa haldoorkiili, waa meeshii hal abuurkii lagu soo bandhigi lahaydeen, waa meeshii aa kusoo bixi lahaydeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ciid wanaagsan.
Horta dhammaantood idin salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Awalan horta Ilaahay mahad iskale isugu keenkeena meesha tan quruxda badan, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, dad walaala ah, haddii dadkii aan nahay aan hore isku aqoon badankeeno, aan rajaynaya laakiin inaanu isbaran doono hadda kadibna aan islaawi doonin. Gaar ahaan waxaan mahad celinayaa TV-ga STN oo ii sheegdee ah TV-ga kan mar walba soo daaya barnaamijyada bulshada, markastana inaan kaga qayb qaata baahiyaheena aan u baahanayna ka qabtira. Isagana waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaantiin idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu nimi ee afurada ahaa oo aan ku soo dhaweyneynay bisha maalinta ciidda, aan ku saagootineynay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Kulanka kan wuxuu daaranaa asxaabta STN ku taxan iyo shaqaalaha STN ba in halkan galabta ay ku wada afuraan oo ay galabta isku marxabeeyaan. Inta kale oo aan fursad u helin oo asxaabta ku taxan oo waxaan leenahay kulamadeeda dambe ayna casumi doonaa, munaasabad weyn iyo howl qurux badan iskugu imaan doonaa.